Waxaan sugayaa shacabkii inay halkan yimaadaan oon isku nimaadno. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waayahay, diyaar banahay.
Maalintii aan ballanta lahayn Dee maaragtay sidiin aan lahayn aan isku ogeyn
Lahayn.
Haa.
inaan hawl u gallaan doonayna.
Waa sax.
Marka bal nin walba dee wuxuu ahay
Raygiisa ha dhigto.
Dee dareenkiisaan doonayna maogta.
Waa sax.
Marka adiga aabba inaad noo furtaan rabnaa.
Aabbaanbasaa oo kale u baanaho, waxaan doonayaa inaan wax fahmo, aan dowladda fahmo, aan calanka fahmo, iyaanba aabba doonayaa.
Maasha Allah, waa sax. Saan u imanaybaba sidana inaan u fahano dowladda.
Waxaan meeshaas ugu imanay hanaanka dowladnimo inaan fahno.
Maasha Allah, horta inanta yara dowladaha inay u shaqaysaan u malaynayaa. Na halkan bayba if nooga soo ifaybay, bal aamusa. Maasha Allah, maasha Allah, waabana hor joogtay bade naa nasiib badanidaan. Waxaan ku yidhi, habar yar, soo dowladaha uma shaqaysa adigu? Maasha Allah, waayahay, inaad wax yar naga tustaan sheegana oo nafahansiisi dowladdu siday tahay, maama.
Horta bulshay, si aad iskugu imateen aad iyo aad baad umahadsan tihiin, maadaama aad isku imateen aad hanaanka dowladnimo aad inaad ogaatiin aad u rabtiin. Aad iyo aad waa fikrad fiican. Haddaad ininku isku iman weydinna dee waxba ma hirgalayaan oo waxba ma ogaan kartaan. Marka horta intaan jawaabtiina aan u gudagelin ama maxay ahayd hanaanka dowladnimo aan niga dhaadhicin ka hor, waxaan rabaa horta inaan isbarano, inaan isbaranaa rabaa. Haye, waxaan ka bilaabayaa inantan baan ka bilaabaya.
Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Iska Hadal.
Haye, anigana Danka Hadal baa la yidhahdaa, dhabka hadal. Haa, dhabtaan ka hadlaa, waayo oo dhabtu diinta way ka hadashaa, dowladduna dhabtay ka hadashaa, shacabkuna dhabtuu ka hadlaa. Saasaan usoo qaatay inaan dhabta ka hadlo. Haye.
Aniguna bismillahi raxmaan raxiim, isla hadal baan ahay.
Aniguna waxaan ahay aabbo cidda alle cidduu arkaba raacaya, cidda alle cidduu arkaba raacaya. Hayor war kaaliban maxaa maanta jira oranaya, kala hadal baan ahoo waan kala hadlaan.
Marka magacdiina midna maxaa la rabaa? Waxaad tihiin dhabka hadal, iska hadal, kala hadal iyo isla hadal. Afartaa waad u kala kacdeen. Marka haddaan jawaabteydana siiyo ama hanaankii dowladnimo niga dhaadhiciyo, marka afartaa jihaad u kala fahmaysiin dee, ilaan waabaad kala socotiine. Marka anigu waxaan niga rabaa inaad iskugu imatiin hal jiho ood ininku madowdaan ood mid aad iskugu imataan. Marka maxaa la dhabka hadal baan anigu nigula tali lahaa inaad iskugu imatiin. Horta soo tashada oo mid iskugu imaada, sidaasaan rabaa.
Waa sax, maamashada sidaad sheegtay weeyaan, waa inaa mid mid inaan la noqdo weeyaan. Marka anu waxaan jeclaan lahaa shacabka meesha kusoo ururay inaad aniga ay soo raacdaan dhabka hadalka. Maxaad ka qabtaan? Yaa tashada oo sidaad ii soo raaci lahaydeen hadafkayga dowladnimada diinta ka hadlaysa inaad walaala ii soo raacdaan baan jecelahay. Inagoo shacabkiiya soo dhawaada, lama kala maarmayo, ma ogtahay? Ma kala maaranto.
Haye, dhabka hadal anaguna waan tushanaynaa, bal xaggaan ugu waan tushanaynaa anaguna.
Waxaan idhi labadeennu waxaan nahay, saddexdeennu waxaan nahay saddex, waxaan wadanaa jaro jaro. Markaa nin baa yaa saddexdeena lala gooyey oo mishaar lagu siinaya inaan magacdan la baxno. Marka saddexdeenu meel iskugu nimaadnaa, yaa ma isku raacnay? Gabadhaa dee dhabka hadal baan isku raacinaa. Wixii ay wado iyo waxay dhabta u raacday iyo wixii ay dee ku esh iyaan iyadoo ku raacinaa.
Waxa weeyaan iska hadal, maadaama ay danay noo hayn, waxaan isku raacaynaa oo keliya inaan fikira dhabka hadal inaan raacno iyo dan nagu qasab.
Calaykum assalaam, dhabka hadal waati.
Haye, dhabka hadal ma soo raacdeen? Diyaar ma tihiin? Maasha Allah. Okay, kaa iska da, anaa garan shaqadiisa. Haa, wixii dee dariiqa toosan baa la tusayaa. Maxaa kugu dhacay? Haa, kii mishaarka bixinaya igu daani. Haye.
Kaabaad noo dooni.
Ood adiguna toosan tahay. Ninkii hanaanka dowladnimo ka hadlayey iminkana waktigan laga tegey waktigiisii oo maaragtay nin dee maaragtay waaye aragaa oo loo baahan yahay, shicibka iyo dowladduba u baahan yihiin, ayaan doonaynaa bartan inaan keenno. Inagu ma ku kalsoontihin? Waa sidaa weeyaan.
Hadafkayga haddii aad raacdaan waa diyaar.
Salaamu calaykum. Joog, joog, joog. War bakaalaya soo yeer, ugu yeer fanaanada. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Kala hadal, isla hadal, dhabka hadal, iska hadasho. Marka ujeedadan aan iskugu imana amba aan ruwaayadda imageka badan bixinaysaan usoo qaadanay, bulshadu maadaamay galagedisan tahay in dee meel quraata la iskugu keeno. Haddaba waxaan ii sheegayaa hanaanka garashada hanaanka dowlad ay leedahay. Waxay tahay dowlad. Dowlad horta waa inigoo isku tegey, gacmaha isqabsada intiina maysadaan saa u kala qaba ha samsosotaaqo sii daa. Dowlad waxaa la idhaahdo waa intiinan oo isku tegtay oo hadal qoraaleed dastuur ku heshiisay oo hanti dhigata, lacag dhigata. Waa hanaanka dowlad waxaan fahansiinaya. Intiinan isku tagtay oo lacag dhigatay kadib oo isku geysatay hantideedii, kadibna laamo horumarneed ku samaysatay. Dowlad waxaa la idhahdaa, dowladdu saddex bay u kala baxdaa, saddex bay u kala baxdaa. Waa tilmaame, sidaa usoo joogso, waa tilmaame, waa tusiye iyo toosiye. Tilmaame waxaa weeye waa laamihii baarlamaanka, waa waxyaabaha baahiyaha gaar ee baahiyaha shacabka ama bulshadu ay leedahay tilmaamta ka bixinaya. Markaas si Soomaali ahaan in lagu sii qayaxo, tilmaamayaasha la dhahaa. Tusayaasha waa min qaba laga bilow.
Inay dowladdu iyo shacabku ismaafaqsan yihiin, way kala baxsanayiin.
Aabbo, waa sidaa, waan fahnay. Uuna tilmaamay, uuna toosiyey, uuna hagaajiyey waddadii toosneed, uuna mariyey. Balse wixii kale de noo dambeeyey iyaan sugaynaa. Hadda waa la fahmayaa malayna, waan fahnay in ay dowladdu wax walba hoggaansan tahay, ay dowladdu in la aqbalo dowlad, in la hoos joogo dowlad, in la raaco midnimo. Hadda inaan midnimo noqonno, ay dowladdu shacab haddii aan nahay ay nagu kalsoonaadaan, aan gacmaha isqabsanno. Sidaan gacmaha isu qabsan lahayna waa la sheegay. Hadda aad bay u fiican tahay, waana isku raacaynaa, waana siduu sheegay abwaanku.
Wixii uu maad aragtay isagu shacabka iyo dowladdu, maadaama abwaankii laga tegey bartiisii oo waxyaalo yaroo maad aragtay ama gabayaashiisii ama ereyadiisii laga tegey, waxaan doonaynaa iminka abwaankii baan kusoo dhaweynaynaa inuu yimaado oo halkan yimaado uu wax uga sheego ayaan doonaynaa.
Waxaan u yeedhayaa, ha soo baxo wiilkii u shaqaynayay. Haye, waxaan ku idhi, maxaad u haysaa shacabka? Ii sheeg. Haye, saad ugu shaqaysaa dee ummadda? Haye, imise shir baad ka qayb gashay? Shir baan ku jiraa Adisaabaan shir ku jiraa, Jigjigaan shir ku jiraa, Dhagax Buur baan shir ku jiraa unbaad leedahay. Waxaanad ka shaqaynaysid horta macnihiisa ii sheeg. Maanta shacabkiina uu isku soo ururaybe, dee shir ka soo galay may soconaysaa? Dee waa inaad shacabkaaga ogaatid. Dee maanta halkan baa la muro laga helay oo abwaan baa soo baxay meesha. Halkii aad ka hadli lahayd buu abwaan ka hadlayaa. Yaa maanta shaqadaada anaa ku garanayso.
Ma la fiican yahay? Haye, waan isku raacnay xanaanka dowladnimo, midnimo waan isku raacnay, shacabku inuu midoobo waan isku raacnay, kala goosgooskii waan ka soo baxnay, jahatirkii baa la jahatiray. Marka waxaan iskugu imanay goobtan, wixii fahnayna waan fahnay. Dee waa kaaye, bal waxaan kala waxayn.
Waan garanay. Iminkana waxaan dee waa kuwa wada dhannahay.
Kii qalloocsanaa iyo kii toosnaaba waan wada joognaa. Iminka se meel quraatan iskugu aroorna, dee biyuhu meel quraatan ku shumaan moogta. Ninkiina waa ka.
Hadafkayga ma soo raacdeen? Danka hadal kananaa isii guddaa shaqadiisa, kananaa garanayo ilaa xaafaddaa lala tegayo. Inagu dhab ma tihiin, daacad ma tihiin? Dowladda ma soo raacdeen? Ma gacmaha ma qabsateen? Ma midayseen? Maasha Allah, maasha Allah. Dowladdu waa waxay jirta, way naga daaweyn tahay dowladdu. Waayahay, kani iska daanaa garanay shaqadiisi. Ya warye, waar shacabka daacad ma tahay dee aga? Ya war bes, war joojiya, inaga u sasaxayaa kacaye idil ufidiyaheed yaa shaqa.
Waa kaa, hambalyo. Ujeeddada aan ka leenahay kolley waa baal iska yar.